Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay madashan quruxda badan leh ee aynu ku maamuusayno macallimiinteenii. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha golaha deegaanka, xildhibaanada golaha wakiilada, agaasimaha wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaha waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada, haweenweynaha, dhalinyarada gobolka. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaynu iskugu nimid madal qiimo badan oo aynu ku maamuusayno macallimiinteeni. Annaguna ka dhalinyar ahaan waxaanu in muddoa kusoo jirnay inaanu aasaasno urur u shaqeeya ama ka hadla arrimaha bulshada. Waxaanu isla garanay oon dooranay bal yaa ugu mudan arrimaha bulshada marka laga hadlayo. Waxaananu fahnay inay tahay macallinka. Waxaanu in badan kusoo guda jirnay aasaaska iyo sidii loo maamuusi lahaa maruun wejiyo badan oo muddo ka loo ilaaway. Waxaanu isla garanay inaanu samayno madashan qiimaha badan leh ee maamuuska habeenka macallimiinta gobolka Gabiley. Waxaanu aasaasnay, haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo waqtigii aanu aasaasnay ururkan Gabiley Youth Volunteer, waxay ahayd 1dii Oktoobar 2020kii. Waqtigaa waxaa isku kaaya keenay ka dhalinyar ahaan madal aada u xanuun badan. Waxaan iskugu nimid oonu dareenkaa nagu dhaliyey geeri ku timid macallimiintayadii annaga waxaana soo bartay. Waxaanu aasaasnay kadib inaanu samayno ururkan. Waxaanu ka shaqaynaynay muddo badan oonu garab sii taagnayn macallimiintayadii hore ee qalinka noo soo qabtay. In badanna waxaanu rabnay inay dhacdo madashan caawa aynu u taaganahay. Aad baan ugu faraxsanahay aniga ka ayaan ahaan dareen gooniya ii samaynaysaa inaan arko wejiyadaa badan ee aqbalay codsiga habeenka maamuuska macallimiinta Gabiley. Haddii aan u dhaadhaco visionka iyo missionka aanu ka leenahay ururkan ama saduuqan, muxuu ururkan Youth Volunteer, Gabiley Youth Volunteer, missionka iyagu waxa weeye inaanu helno bulsho fahansan wax wada qabsiga kuna tababarsan inaynu mid kala taageerno si aynu u gaadhno Gabiley isku duuban, Gabiley wax wada qabsata, Gabiley u damqata kooga liita. Missionka iyagu waxa weeyaan inaanu ka qayb qaadano horumarka gobolka si volunteer ah, inaanu garab istaagno intayna taagta daran leh. Bulsho isku naxariisata unbaa meel gaadha. Dhammaanteen waxaan rajaynayaa inaynu dubi eegno oynu hoos u eegno keena taagta daran leh. Ka dhalinyar ahaanna waxaanu rajaynaynaa inaanu kasoo baxno doorkii aanu lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa waqtigiina.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.